Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii dalka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo aan xilligan idinka soo gudbiyo stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Qodobada aa warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Nairobi. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, kaas oo looga hadlay kulankii dhowaan ku qabsamay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa hambalyo ballaaran loogu soo jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu dallacsiinayey qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay mid ka mid ah kooxdii burburtay ee Al-Shabaab. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ahayd xaflad qalinjabin ah oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray waalidiin, macallimiin iyo arday ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirka gaashaandhigga mudane Xuseen Carab Ciise ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana warkaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cilmi Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Carab Ciise iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa soo gaaray magaalada Nairobi, waxaana kusoo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi Xaaji Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya iyagoo ku sugan xarunta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxay uga warbixiyeen waxyaabihii ka soo baxay shirkii saxiixayaashii roadmapka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale labada wasiir ay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan shir ka dhacaya dalka Koonfur Afrika dhammaanba dadka qurba joogta ee ku dhaqan caalamka. Waxaana ay sheegeen in shirkaasi ay filayaan in ay ka qayb galaan islamarkaana Soomaalidu ay tahay qurba joogta ugu ballaaran caalamka.
Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin fursadda aad siiseen inaan muxuu ahaa su-aalkiina ka jawaabo. Shirkan Addis Ababa ee aad ka warhaysaan ujeedadiisu ugu weyn waxay ahayd dhibaatooyinka ama xaaladaha soo baxay ku saabsan roadmapka iyo si loo dhammaystiri lahaa dowladdan muxuu ku meelgaarka ah in laga arrinsado wixii muxuu ahaa dhibaatooyin ama yaryara soo baxayna la xalliyo. Arrintaas oo ay isugu yimaadeen dhammaan saxiixayaashii roadmapka iyagoo u dhan ay tageen Addis Ababa muddo 3 maalmoodna ay fadhiyeen oo ay arrimaha isla gorofeynayeen, waxayna isku afgarteen oo si wadajir ah laysugu raacay in la dhammaystiro muxuu ahaa transitionkan ama kumeelgaarnimadan muddadii loogu talagalayna ay ku dhammaato oo ah Agost 20-keeda. Wixii khilaafaad yaroo soo baxayna waxaa lagu heshiiyey in la wada xalliyo oo badina la wada xalliyey. Wixii u baahan in dib loo dhigo oo baarlamaanka cusub ay imaan doona muxuu ahaa loo daayo inuu ka shaqeeyo. Laakiin guud ahaan waa jawi aad u fiican buu ku dhacay, is-afgarad buu kusoo dhammaaday. Kolley waad aragteen communiquegii ka soo baxay. Wuxuuna ahaa, waxaan dhihi karaa, guul aad u weyn oo ka saartay waxyaabo badan oo shaki oo ku jiray arrintaas oo extension baa la raadinayaa iyo muxuu ahaa ma dhammaan doonta iyo sheekooyinkaasi inay soo afjarmaan oo ay noqoto si loogu talagalay oo ay ku dhammaato dowladdan kumeelgaarka ah xilligeedu 20-ka Agost. Inta ka horeysana waxyaabihii noo harharay ee yaryarna in la dhammaystiro oo loo sameeyey jadwal muxuu ahaa caddaynaya maalin walba wixii la qaban lahaa. Marka waxaan qabaa shir wuxuu ahaa aada guul u ah oo ummadda Soomaaliyeed u ah, loo hanweyn yahayna in sideedii lagu dhammaystiro insha Allah, dowlad cusub oo aan kumeelgaar ahayn ay noo dhalato insha Allah. Ha, waxaan ku soconaa South Africa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu marti qaaday shir weyn oo ka dhici doona South Africa oo ku saabsan diaspora Africa ama dadka u maqan Afrikaanka ee dibadaha ku maqan sidii.
Loo howlgelin lahaa ama ay maalgashi ugu samayn lahaayeen dhulalkoodii ama ay muxuu ahaa ugu xirnaan lahaayeen dhulalkoodii, taasoo ahamiyad weyn muxuu ahaa inoole annaga gaar ahaan waddanka Soomaaliyeed oon ognahay dadkeennu inay dibadaha ku maqan yihiin, sidii xiriirkaas loo samayn lahaa. Arrintaasoo aad muhiim inoogu ah ayaa lagu marti qaaday madaxweynaha ayaanu u soconnaa. Sidoo kalena xiriirka waddanka South Africa oo aad ogtihiin inuu aad u wanaagsan yahay oon xiriir fog aan lahayn, haddana xiriirkeennii hadda uu sii fiicnaaday.
Wasiirada qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, kaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo ballaaran loogu soo jeediyey. Sidoo kalena waxaa kulanka looga hadlay shirkii dhowaan ku qabsoomay magaalada Addis Ababa. Cabdiwahaab Ugaas Nuur, wasiirka wasaaradda ganacsiga, ayaa warbaahinta warbixin ka siiyey.
Shacabka Soomaaliyeedna aan ugu bishaaraynaynaa in howlgalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab oo runtii dullaystay shacabka Soomaaliyeed, in maanta aanu marayno meel wanaagsan, annagoo u danaynayna shacabka Soomaaliyeed iyo meelaha ayagu ay ku gabanayeen ahaa ceelasha biyahana. Waxaan ognahay inaanu soo yareynay si dhib u dhicin, khasaarana u dhicin, in laga leexday si istaraatiiji ah loona gaadhay Afgooyo, loona socon doono ilaa iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaa sharaf weyn u ah oo mar labaad ugu mahadcelinayaa xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee arrintaasi taageeray ee hiil iyo hooba, ee af iyo adin iyo dhaqaalaba, in maxaan ku dhahdaye ay tusaale u tahay maanta in ummaddii Soomaaliyeed sharaftii karaamadii ay leedahay u soo noqotay. Waadna ogtihiin in waxyaabihii annaga naloo igmaday security ka mid buu ahaa, waana ka ugu muhiimsan ee amniga. 20 sano ka hor ma aysan dhicin maanta in gobolladii Soomaaliyeed ee cadowgu gacanta uu ku.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana xalfadan bilad sharaf lagu guddoonsiinayey laguna dallacsiinayey qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa warkan inooga soo diray waryaheenna Ilhaan Cabdisalaan.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusayay dallacsiin loo sameeyey 63 askari oo ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guutada 60aad ee ciidanka madaxtooyada qaranka Axmed Maxamed Cali Afcadey, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Muungaab, taliyaha ciidanka AMISOM ee madaxtooyada Mister Idris iyo gaashaanla sare Indho Qarsho oo taariikh weyn ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuna guuleystay bilada dahabka ah ee geesinimada. Intii ay xafladdu socotay ayaa waxaa khudbado ku qotoma guubaabo iyo dhiirigelin ka soo jeediyey madaxda ciidamada qalabka sida iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamuud Macalin Nuur, waxaana uu ku boorreeyey ciidanka qalabka sida inay dadaalka halkaasi kasii wadaan si loo gaaro hadafka ku qotoma soo celinta quwaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Other officers they can send to you.
Waxaan hubaa dalcadaad maanta mutaysateen oo garaadaha ku qaadateen oo garaadaha ku qaadateen inaad berrina ku qaadan doontaan insha Allah bilado dahaba inaad qaadan doontaan.
And I'm sure that promotion you get today, and also,
Maxaa yeelay waxaan ogahay inaad tihiin dad geesiyaal ah oo sooyaalka taariikheed taasi noo sheegtay.
and I know that you are heroes.
Aaday runtii ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada kaloo Geeska Afrika ee walaalaheeniba ay ugu tilmaaman yihiin inay qayb libaax ka qaataan oo ay geesiyaal aan la loodi karin oo goobaha dagaalka inay yihiin. Runtii wax taariikhdu ay qirayso weeye. Waxaan rajaynayaa hawsha aada haysaan
And I hope for you, the job are you doing now,
inaadnaan dhihin meel baad ku gaarteen intiina dallacday ee aada hawsha sii kordhisaan.
Intiina kalena aad dadaalka aad kordhisaan si aad berrito u dallacdaan.
Taliyaha ciidanka AMISOM ee madaxtooyada ayaa isna ku booriyey ciidanka in ay muujiyaan karti iyo awoodooda ciidan, si buu yidhi ay u muuqato waxtarka iyo howlaha ay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya hayaan.
Jeshi tunakuwa mtu mmoja,
Ciidan waa hal nin, sideedaba military waa hal nin.
hakuna ukabila.
Ma qabiil ma qabno anagu, ma lihin.
Ukabila yetu ni uniform na silaha.
Qabiilkeenna waxaa weeye qorigeenna iyo tuutaha wa.
Maana yake tuko wandugu sisi wote.
Sidaa darteed macnaheedu waxay tahay inaan nahay hal ruux oo walaala ah.
Hii damu kama wanakata haiwezi ikakuwa green au blue, yote ni red.
Aad dhiigga haddii aad joogtada gacantaada aad midi ku dhufato ama aad jeexado, dhiigga ka imaanaya waa gaduud, ma ahan buluug, ma ahan cagaar, ma ahan caddaan, mid le waa.
Kama tunaiungana pamoja,
Haddii aan xiriir samayno oon isku xirnaano,
tutamaliza adui mwenye anatusumbua hapa.
waan dhammayn karnaa, sida ugu degdegsan baan u dhammayn karnaa dhiba kuwa cadowga ah oo na dhibaya.
Waa markii ugu horreysay oo madaxtooyada qaranka Soomaaliya lagu qabtay xaflad tan oo kale ah looguna dabaaldegayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dalacsiiyey tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Tanina waxay astaan muuqata u tahay dowrkii ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaanna difaacidda dalka hooyo. Ilhaan Cabdisalaam Bare, Telefishinka Qaranka, Madaxtooyada Qaranka.
Nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay mid ka mid ahaa kooxdii burburtay ee Al-Shabaab. Khaliif Axmed Eri ayaa saxaafadda warbixin ka siiyey.
Ninkan walaalkeena waad garan kartaan, waa ina Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade. Isaga laftirkiisaa amiir ahaa, isaga laftirkiisaa ka qayb qaatay dagaaladii iyo wixii dhacay. Wuxuu maantay ogaaday ama uu xasuustay wixii uu ku jiray inay khalad ahaayeen, ee maanta ay dhab tahay sida saxda ay maanta meesha uu joogo.
Bismillaah. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Kaba ku Dukade, sidaadba ii taqaanaanba. Aniga waxaan ka imid nimanka la yidhaahdo Shabaab, waxaana u imid ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah. Ilaahayna cafis waxaan weydiisanaynaa intii aan ku jirnay shacabka aan wax dhibaato aan wax uga geysanay ama maaragtay madaafiici ha ahaato ama duqeyn, wax kasto waxaan wax u geysanaba horta inay nacfiyaan. Midda labaad, waxaan u sheegayaa ragga dhalinyarada ah oo jooga gobolka Galgaduud, oo jooga Shabeellada Hoose, oo jooga Shabeellada Dhexe, in ay u yimaadaan walaalahood, gabdho iyo wiilal oo nabad ah aa jooga magaalada Muqdisho. Wax dhibaatahani kama jiraan, si wanaagsanaa la isu soo dhaweynayaa, wax dhibaatahani kama jiraan. Ciddii moodeyday in macnaha ay ammaan darro ay kala kulmaydo, haddaba saas ma ahane, waxaa lagu soo dhawe.
Xaflad qalinjabin ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray waalidiin, macallimiin iyo arday ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waryaheenna Mawliid Maxamed ayaa nooga qayb galay xafladdaas oo warbixin inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka kala socotay dalladaha waxbarashada ee dalka ka jira, aqoon-yahano, dhalinyaro, waalidiin iyo arday fara badan ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho. Xafladda ayaa intii ay socotay waxay ardadu ku soo bandhigeen riwaayad aad u qiimo badan oo ka tarjumaysa qiimaha waxbarashada iyo dhibaatada jahliga, taasoo ay jilayeen qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinaysay, iyadoo sidoo kalena hadiyado kala duwan ay ardaydu guddoonsiiyeen qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macmuur. Maamulaha dugsiga Macmuur, Jeelaani Cismaan Karaani, oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jebisay iyo himilooyinka uu higsanayo dugsigaasi, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaad moodaa runtii war ii hara inuu aad u yar yahay runtii, oo halkan wax badan laga soo jeediyey, laakiin waxaan rabaa inaan abbaaro bal mustaqbalka inaan abbaaro. Waxaan dhihi rabaa maanta la taagan yahay waxaan maraynaa marxalad ardaydeenna ay ka qalin jabiyeen dugsi sare oo ay bilaabayaan waxbarashada muggeeda weyneed ee jaamacadaha, taasoo aan ogsoonnahay inay ku socoto waxa la yidhaha "it is on your own". Maxaa yeelay waxaa yaraanaysa caawintii macallin aad ka heli doontay, ka heli jirtay, waxaa badanaysa waqtigaa wax daraasayn jirtay, waxaa badanaysa waqtiga adiga aad research badan, daraasaad badan aad samaynaysay. Marka shaqada waxaa waa caawinta ayaa ka baxaysaa, laakiin waxaa adiga gacantaada ku qabatay ayay noqonaysaa. Marka waxaan isweydiinaynaa.
Ardayda ma u baahan yihiin inay qorsheeyaan mustaqbalkooda? Yacni qof walba hadduusan qorshe cad u degsan mustaqbalkiisa kuma guulaysan karo. Maxaa yeele waxaad maqasheen "Without a plan, you plan it to fail." Marka waxaan ka hadlaynaa sidee baad u qorsheynaysaa yacni mustaqbalkaaga, sidee u qorsheynaysaa mustaqbalkaaga. Waa dardaaran aan iyo tawjiihin aan sii raba ardaydeena ee hadda ka qalin jabiyey secondary school. Marka waan soo kokoobayaa waqtigoo aad cariiri u ah darteed. Waxaan ogsoonnahay qorshe markaan ka hadlayno, qorshe sidiisaba saddex shay unbuu tilmaamaa marka la isku soo aruuriyo.
Qaar ka mid ah ardayda oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan natiijada dadaalkii ay u galeen waxbarashadooda, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan waxbarashadooda ilaa iyo heer jaamacadeed si ay wax ugu qabtaan dadka, diinta iyo dalkoodaba.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warkii dalka oo aan caawa idinka soo tabinayay stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Inta aan dib dambe u kulmi doono, dhammaantay waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.